Kusoo dhawow isku xirka wararka ee Maine. Waa wararkii ka baxay idaacadda raadiyaha Maine Public, kuwaasoo isbuuc walba ku baxa afafka kala duwan ee kala ah Isbaanishka, Faransiiska, afka Bortuqiiska, Soomaaliga iyo sidoo kale afka Ingiriiska.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Cabdi Iftin. Maanta waa May 5-teeda, waana maalin Jimcaha. Sida caadiga, qodobada ugu waaweyn uguna xiisaha badan barnaamijka aan idinku hayo saxaabta waxaa ka mid ah dood aad u kulul, weliba dareen abuurtay, oo ku saabsan arrimaha ilmo iska soo rididda ayaa Isniintii lasoo dhaafay lagu qabtay xarunta madaxtooyada ee gobolkani Maine, waxaana doodaasi isku food saaray labada dhinac iska soo horjeeda. Waa dhinaca ayagu taageersan ilma iska soo rididda iyo sidoo kale dhinaca ayagu ka soo horjeeda arrinkaasi. Haddaba sidoo kale xildhibaanada gobolkani Maine ayaa ayagu ka fekeraya qodob ah in barnaamijkani ama la ansixiyo ama la diido. Haddaba sidoo kale duqda magaaladani ayadu gacanta ku haysaa, Janet Mills, iyo sidoo kale xisbigeeda Dimuqraadiga ahi ayaa barnaamijkani ayagu taabacsan, laakiin boqolaal ka mid ah dadka ayagu ka soo horjeeda barnaamijkani ama arrintani ayaa ayagu dooda ka qayb galay, dadkaasoo weliba ayagu Isniintii ay hogaaminayeen dadka ugu cadcad ama ururada ugu cadcad ee ayagu barnaamijka ilmo iska soo ridida ayagu ka soo horjeeda. Haddaba doodani ayaa imaanaysa kadib markii maxkamadda sare ee dalkani sanadkii lasoo dhaafay ee ayadu gaashaanka u daruurtay barnaamijkani, weliba go'aanka ugu weyn ayadu gacanta ka gelisay inta badan gobolada dalka inay ayagu awood u yeeshaan inay arrinkaas wax ka qabtaan. Daqli soo celinta gobolkani Maine ayaa la sheegayaa in sanadkani ay aad u wanaagsanaanayso, weliba sidoo kale dhowrka bil ee soo socota ayaa ayadu la sheegayaa in lacag aad u fara badan laga yaabo in ayadu dal gobolkani ama gacanta ay usoo gasho. Haddaba sida laga soo xigtay war hordhaca, gobolka ayaa laga yaabaa inay heli doonaan 223 milyan oo lacag soo celinta ahi, lacagtan oo inta badan weliba ayadu ka imaan doonto iibka gobolkani Maine uu sameeyo oo weliba dibadaha loo iibgeeyo, iyo sidoo kale lacag soo celinta ama canshuur soo celinta qofka shakhsiga ah iyo shirkadaha waaweyn ee ayagu gobolkani ku yaalaan. Jamhuuriyiinta ama xisbiga Jamhuuriga ahi ayaa ayagu ku baaqaya in lacag soo celintani loo isticmaalo in hoos loo dhigo canshuurta gobolkani, laakiin Dimuqraadiyiinta iyo sidoo kale duqda magaaladani maamusho ayaa ayagu ka soo horjeeda barnaamijkani. Sidoo gaar ahaan Janet Mills ayaa codsanaysa in ayadu lacagtani loo isticmaalo in lagu soo jiito ganacsatada ama maalgashiga iyo sidoo kale tababaro in loo sameeyo waa isla gobolkani. Haddaba dadka ayagu ka soo jeedo reer Suudaan ayaa ayagu ku qabtay ama kulan ku yeeshay isla gobolkani gudihiisa, ayadoo inta badan aynu la soconno dagaalo aad u kulul inay iminka ka dhex qarxeen laba sargaal oo dalkaasi Suudaan, ayadoo weliba dagaalkani uu bilowday dhexbartamihii bishii April, iminkana uu si aad ah weliba usii xowleysanayo. Haddaba shakhsiga loo yaqaano Cumar Bob oo asagu ka mid ah weliba dadka ayagu degan waa tuuladani ama magaalada Gorham, oo isagu hoggaan u ah inta badan dadka ayagu kasoo jeeda dalkaasi, ayaa asagu sheegay in arrintani walaac aad u fara badan ay ku muujinayso, weliba inta badan uu telefishinada ka daawado, telefonkiisana inta badan uu eego. Sidoo kale Ikhlaas Axmed oo ayaduna ah sidoo kale shakhsi kasoo jeeda dalkaasi Suudaan ayaa ayaduna sheegtay in waxyaabaha iminka dhacayo ay soo xasuusinayaan dagaalo ayadu goor hore ay soo martay. Haddaba dagaalka dalkaasi Suudaan ayaa sidaan sheegnay qarxay bisha April, wuxuuna u dhexeeyaa laba sargaal oo weliba ayagu ku murmaya awood sheegashada ama awoodda dalkaasi. Dalkaasi inta badan waxaa ku nool 50 milyan oo qofood, boqolaal kun ayaa sidoo kale barakacday, kumanaani waxaa la sheegayaa in halkaasi ayagu ay iminka ku geeriyoodeen. Qodobka kale, hogaamiye ka soo jeedo weliba bulshada gobolkani, bulshada kasoo jeeda dalkaasi Soomaaliya ee gobolkani Maine, gaar ahaan weliba magaalada Lewiston ee loo yaqaano Fozia Muse, oo iyadu sidaynu wada xasuusano sanadkii hore dhibaatooyin ay kasoo gaareen israsaaseen dhex martay, weliba ka dhacday ayadu loo geystay iyo walaasheed, qof weliba askari dowladda federaalka Etoobiya ka tirsan uu u geystay, ayagoo weliba ku sugan eelaboorka halkaasi oo gabar walaasheed ah Fuziyo ay halkaasi ku ruux baxday. Haddaba Fuziyo ayaa iminka dhowr bil kadib soo raysanaysaa, ayadoo weliba isla gobolkani Maine joogto, waxayna Fuziyo aad ugu mahadcelinaysaa dadka ayagu inta badan ka qayb qaatay dadaalkii ayada loogu heli lahaa caafimaadka degdega ah iyo sidoo kale in gobolkani Maine ayadu dib ugu soo laabato, waxayna u mahadcelinaysaa dhammaan shakhsiyaadkii iyo sidoo kale dadkii ayadu la soo xiriiray. Haddaba.
Dhibaatadaasi ayaa dhalashadeeda aageed ayaa qoyska ayadu Fuusiya ee gobolkani Maine ku nool ayaa waxay aruuriyeen lacag gaaraysa ilaa 140,000 oo doolarka Maraykanka ahi, taasoo wax weyn oga tartay imaashada iyo sidoo kale caafimaadka arrinta la xiriirta dhibaatada gabadhaasi Fuusiyo Muuse ka dhacday, weliba ayadoo lugteedii midig ay oga go'day israsaaseen oo askari dowladdaasi ka tirsan Etoobiya uu ugu geystay elaboorka. Waa isku xirka Maine Public. Tan iyo isbuuc dambe intaan barnaamij kan lamid ah ku kulmi doono, waa anigoo Cabdi Iftin oo idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Aad ayaad u mahadsan tihiin. Isarag dambe oo weliba xiise leh.
Isku xirka wararka Maine Public waxaa suurtagelisay taageerada shakhsiyaadka, ganacsiga, aas-aasaha dhammaan gobolkani Maine iyo sidoo kale gaar ahaan Coastal Enterprise, Seaport Credit Union iyo suuqa Hannaford Supermarkets. Sidoo kale IDEXX, Co and Patricia Yowen, Maine Health Access Foundation, Maine State Housing Authority iyo sidoo kale Sam L. Cohen Foundation. Waa ku mahadsan tahay sida aad taageerada ugu muujiso barnaamijkan. Maine Public News Connect waxaa suurageliyey Co iyo Patricia Yuen, kuwaasoo ay ka go'an tahay inay isu xiraan dhaqamada bulshooyinka kala duwan. Suuqa Hannaford wuxuu u dabaaldegayaa shaqaalahooda iyo macaamiishooda oo ah dad kala duwan iyo dhammaan bulshooyinka. Waxaa suuqa ka go'an inay abuuraan goob soo dhoweyn si wadajir ahna waa meel ka sii weyn suuq. Si aad wax badan u ogaato, booqo hannaford.com. Miyay kuga adkeyd iska bixinta qarashka guriga aad ku iibsatay tan iyo caabuqii COVID-19? Haddaba ururka Maine Home Owner Association Fund ayaa kaa caawin kara. Waxaa laga yaabaa weliba inaad u qalanto ilaa $50,000 oo ah deeq. Haddaba si aad u codsato waa inaad gashaa mainehomeownerhelp.org.
Juntos. Ensemble.
Wadajir.
Junto.
Seaport Credit Union. Together.